Waxaan rabaa walaalkay Farmaajo inaan dhaho hambalyo, xilka Allaha kugu guuleeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay la garab istaago madaxweynaha cusub.
Madaxweynaha cusub Xasan Sheikh oo aan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in hawshaan dhibka badan uu Ilaahay u sahlo. Hawl aad iyo aad u adag weeye, wax sahlan ma aha.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Iyo diintu ku jirto.
Iyo diintu ku jirto.
Musharaxiintuna waa musharaxiintii. Maxaase isbedelay caawa? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 5 sano kadib waxa uu ka adkaaday musharaxii 5 sano ka hor kaga adkaaday doorashadii 8-dii Februaayo ee 2017 ka dhacday Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilka madaxweynaha Soomaaliya soo dhammaystay hal muddo xileed. Hadda oo ahayd iskudaygii labaad ee uu sameeyey, waa uu ku guulaystay inuu ku laabto xafiiska madaxtooyada ee uu ka soo arriminayey intii u dhexaysay 2012 ilaa 2017. Sanadkii 1955-kii ayuu Xasan ku dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Noloshiisa inteeda badneyd waxa uu ku soo qaatay shaqada macalinimada. Waxa uu wax ka soo dhigay iskuulo badan iyo jaamacado kala duwan, sida uu ku sheegay khudbadiisii hadaljeedinta musharaxiinta sanadkii 2017. Ka hor inta uusan madaxweynaha ka noqon Soomaaliya, waxa uu ka mid ahaa xubnaha bulshada rayidka ah. Gudaha Soomaaliya ayuuna ka shaqayn jiray intii uu dalka ka jiray burburkii ka dhashay dagaalkii sokeeye. Haddana da'diisu waxay u dhaxaysaa 66 ilaa 67 jir. Waxbarashadiisii asaasiga ahayd waxa uu ku soo qaatay miyiga, halka dugsiga sare iyo jaamacaddana uu ka dhigtay magaalada Muqdisho oo uu u soo wareegay oo markii dambe uu u soo wareegay. Sanadkii 1981-kii ayuu ka qalin jebiyey kuliyaddii tiknolojiyadda ee jaamacadda. Kadib waxa uu heerka sare ee jaamacadda ku soo bartay waddanka Hindiya. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaqaale ka noqday wasaaradda tacliinta Soomaaliya, isagoo macallin ka soo noqday iskuulle iyo jaamacado. Marka laga soo tago xirfadiisa barinimada iyo siyaasadda, sidoo kale waa ganacsado iskii isku abaabulay. Bishii Agosto ee sanadkii 2012, Xasan waxa uu xubin ka noqday baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo markaasi la dhisay. 10-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2012, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u doortay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii la qabtay doorasho dadban oo uu kaga adkaaday Shariif Sheekh Axmed. Muddo 5 sano ah oo uu xilkaasi hayay, waxay dowladdiisu ku mashquulsanayd dib u dhiska hay'adaha dowladda, wax ka qabashada amni darrada iyo dagaaladii ka dhanka ahaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dowladda Xasan Sheekh ayaa caan ku ahayd inay ka soo dhex muuqdaan shakhsiyaad siyaasadda ku cusub, waxaana loo yaqiinay Damu Jadiid. 12-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2012-kii, oo ahayd 2 maalmood uun kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaariyey xilka madaxweynaha, ayaa qarax lala eegtay goob uu ku sugnaa. Sanadkii 2013-kii, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa magaciisa lagu soo qoray liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan caalamka, kaasi oo ahaa liis ay sanadkiiba hal mar soo saarto majalada Time ee dalka Maraykanka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa inay dacwadda muranka badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda. Xasan Sheekh ayaa shantii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa siyaasi mucaarad ku ah xukuumaddii uu hogaaminayey madaxweyne Farmaajo, waxaana uu si weyn ugu xusul duubay inay doorashadu dhacdo. Caawa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha Mey, waxa uu ku guulaystay inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee Villa Soomaaliya ay mar kale martigeliso, isagoo oo ku qaadan doona muddo xileedkiisa labaad. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.